Daawadayaal, waxaa hadda si toosa khadka telefoonka ugu jira guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani ee dalka Maraykanka, Ibraahim Aadan Awqoobey. Gudoomiye, kusoo dhowow telefishinka Bulsho. Ugu horeyn, su-aasha ugu horeyseen doonaya inaan ku weydiiye waxa weeyaan, maadaamood xisbiga Wadani aad ka mid ahayd, weliba guddoomiyihii hore ee Maraykanka aad ahayd, seed u aragtaa shirweynihii xisbigaasi ee la qabtay dhowaan?
Horta walaal, dee shirweynaha waxa weeyaan shirweyne sharcigu sheegayo inay xisbiyadu qabsadaan shantii sanaba mar. Xeer number 14 baa amraya, xeerarkooda amraya. Marka wuxuu ahaa shir waktigiisiina dee in badan soo dhaafay, iminkana xisbiga qabsaday, laakiin waan bogaadinayaa wixii ka soo baxay umen faalin haddii la yidhahdo.
Waayay guddoomiye, shirka waxaa lagu doortay guddoomiyaha xisbiga Wadani hagi doona oo Xirsi Cali Xaaji Xasan noqon doona iyo musharaxa madaxweyne oo noqon doona Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hore u ahaa guddoomiyaha xisbiga. Taayada quladkada seed u aragtaa in xisbigii lagu wareejiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan?
Horta walaal, arrinta muhiimadda weyn lehe, dad badan oo xisbiga Wadani taageersanaa iyo dad badan oo iyagu qalbiga kala socday iyo ummadda Somaliland dhammaantoodba ay eegayaan waxa weeyaan wareejinta guddoomiyenimada ee Cabdiraxmaan Xirsi ku wareejiyey mudane Xirsi. Arrintaasoo dadka inta siyaasadda dee sida fog uga hadashaa ay u arkayso in Cabdiraxmaan Ciro qaaday tallaabo aan maaragtay u wanaagsanayn mustaqbalkiisa, hanka uu raadinaya madaxweynimada dalka, isagoo arrintaas markii dhinac walba maaragtay laga soo istaagay lagu suuriyey inuu taladii qaranka inuu banaanka uga baxay. Because waxaan leeyahay xisbiyada ama stakeholderska dadka la yidhahdo danayaasha siyaasadda waxa weeyaan xisbiyada. Cabdiraxmaan Ciro guddoominimada wareejiya ee xisbigu sida loo dhigayo maaha, sida maaragtay laga dhigayo maaha inay dimuqraadiyad tahay, is-aaminaad siyaasadeed tahay maaha. Laakiin dee 10 sannadood ninka ummaddu dadka kusoo tabcaysay hankiisa madaxweynimada iyo meelmarinta himilada xisbiga iyo xaqiijintii xisbiga loo asaasay loo daba socday Cabdiraxmaan buu ahaa. Marka Cabdiraxmaan tala uu keligii qaatay bay runtii dad badan u arkayaan, ama intii u dhaweyd xataa sheegaysaa inuu go'aankaasi ku keli yahay. Go'aankaasina waxaan leeyahay uun Cabdiraxmaan taladii qarankana banaanka uga baxay, madaxweynenimana maanta wuxuu uga dhowaa 2014-kii markaan isbahaysina ag joogin, guddoomiye xisbina aanu wareejin, guddoomiye baarlamaanka ahaa hadduu tartami lahaa buu uga dhowaa inuu noqdo madaxweyne. Maantana dee guddoomiye xisbiga ku wareejiyey waxaabay kala kaxaysay taageerayaashiisii, bayskiisii koowaad ee uu ka heli lahaa taageero ayaa runtii in badani arrintaasi ka cadhaysiisa.
Maxaad ku diidan tahay haddii Cabdiraxmaanna musharaxa guddoomiyaha noqday, Xirsina lagu wareejiyey xisbiga oo layidhi guddoomiye xisbiga noqo?
Horta waxa weeyaan siyaasad baynu ka hadlaynaa walaal. Siyaasaddana waxa weeyaan in laga saadaaliyo oo la eego maxaa dhici karaya, maxaa soo socon karaya. Cabdiraxmaan guddoomiyenimada xisbiga maanta inuu haystay wax u diidaya may jirin, inuu guddoomiyaha xisbiga sii ahaado wax u diidaya may jirin. Isagoo musharaxa oranayso guddoomiyaha musharax madaxweyne uu madaxweyne tartamay. Ujeeddadu waxa weeyaan doorashada uu doonayo inuu madaxweyne ku noqdo ama doorashada madaxtooyada Cabdiraxmaan isu diyaarinayo, dood badan baa ka horeysa. Waxaa ka horeysa ururadii mala furaya, waxaa ka horeysa ma dhacaysa, waxaa ka horeysa yaa ka tartamaya UCID iyo Kulmiye, waxaa ka horeysa Cabdiraxmaan yuu uga baahanya beritoole taageero. Cabdiraxmaan kaarhkan uu ciyaarayo mahan kaar imika ciyaarayo, xataa sida kaleba haddaanu dhiga anigu, xataa shirweynahan uu isagu maanta qabtay xisbigiisu waxa xisbigii la wada eegayay. Kulmiye wuxuu eegayay Wadani tallaabadu qaadayo, Kulmiye wuxuu eegayay Wadani shirkiisa waxa ka soo baxaya. So marka waxa u ficnayd inuu isagu horta marka hore ka dhur sugo mustaqbalka Kulmiye, cidda musharaxa ka noqonaysa, madaxweynuhu ma tartamaya, musharax kale uu keenaya, UCID yaa ka tartamaya, dabeetana uu shirkiisa noqdo xisbiga ugu dambe. Waa marka aan doonayo inaan noqdo xisbi laga baqanayaan ahay, xisbi maaragtay saameyntiisalan ahay. Cabdiraxmaan marka cid uma diidan inuu guddoomiyaha wareejiyo, cid Xirsi uma diidaysa inuu guddoomiye noqdo. Laakiin ka soo qaad haddii 2008-dii Axmed Siilaanyo guddoomiyenimada xisbiga ku wareejin lahaa Muuse Bixi, isaguna uu qaadan lahaa musharax, cidimay doorteen Siilaanyo, marka runta kuu sheego. Marka waxa weeyaan talada la rabo guddoomiyenimada xisbiga ama xeer number 14 awoodda koowaad iyo la dhaqanka iyo cidda wadahadalka gelaysa, doodaa gelaysa waa guddoomiyaha xisbiga. Muranada sharciga oo dhan ninka gelaya waa guddoomiyaha xisbiga. Sida awgeed Cabdiraxmaan Ciro waxaa lala rabay inuu isagu muddada daabkeeda hayo, inuu isagu doorashada ka fooliyo, inuu xisbiga oo dhan ku jiheeyo sidii ay doorasho u dhici lahayd. Ayay ujeedada maanta isaga u maarata hortaallay ahayd ama siyaasadda hortaallay. Laakiin iminka dee markuu musharax madaxweyne qaato, ka soo qaad Jamaal Cali Xuseen musharax madaxweyne noqday, Faysal la guddoomiye xisbigu noqday. Labadaa nin wixii soo kala maray waa taariikh oo wax la yaqaano, waa cashara aynu hore usoo baranay. Sida awgeed dee dadka danaynayay ama taageersanaa xisbiga Wadani ama in badan tacab soo geliyey, mid iminka jooga iyo mid ka tegeyba, runtii arrintaasi umay bogin. Wax maaragtay loo siyaasadna maahaba runtii, waayo ninka beritole intaasoo mara lagala heshiinaya waa guddoomiye Xirsi. Cabdiraxmaan wax shaqadu qabanaya garan maayo.
Ibrahim, kalsooni intee leeg baad ku qabtaa in uu xisbiga Wadani soo bixi doono doorashada lagu wada in la qabto 2022-ka?
Horta doorashada anu 2020 inay dhacaysa ma aaminsani. Inay dhacayso doorashadaas 2020 ma aaminsani. Sidaynu dhaqanka Somaliland siyaasadeeda uga baranayna, jawigan aynu iminka ku sheekeynayno iyo xisbiyadan isu diyaarinayaani ma taalo madaxtooyada. Komishanka shaqada weliba bilaabeen ma taalo. Ama waxaan qabaa 90% in doorashadaasi ay waktigeedii dhaafayso. Waxaan qabaa inay si kale isu bedelayso. Laakiin xisbiga Wadani haddii uu maanta dee deg degaasi ku imaadeen oo siyaasad si kale uga foorin lahaa oo Cabdiraxmaan jeermaannimadiisa haysan lahaa, waxay muuqatay inuu doorashada ka dhalin lahaa, waktigeedana ku qabsoomi lahayd bahasho. Laakiin markuu arrintaasi isagu dhinac uga baydho, uma malaynayo inay doorashadu dhacayso, uma malaynayo in cid arrintaasi ka shaqaynayso dee xilka madaxweynenimo doonaysay ay jirto. Wuxuuna horta kaloo sheegaya oo kale, markaynu walaal doonayno inaynu xisbiyadeena iyo dimuqraadiyadeena iyo waxaynoo dhan qiimayno, doorashadan dadkaa le, dadkaa la rabaa shantii sana marna cid kalsoonida siiyaan. Xisbiyadeena maaha xisbiyadii waddanka. Waxaad moodaa xisbiya usoo shaqa tegey siyaasiyiinta, waxaad moodaa siyaasiyiin usoo shaqa tegey. Sidaas waxaa ku tusinaysa tusaale cad kugu filan go'aanka maanta Cabdiraxmaan keligii buu qaatay. 10 sannadood cid kastoo xisbiga tacab kula soo gelisay waxba kama siinin. Hadhowna qof kasta mar kursiga madaxweynaha tago wuxuu haystaa inuu isagu usoo halgamay oo uu yeeshay oo kursiga dalkaba leeyahay.
Ibrahim, halkaa haddaan su-aal kale kaa weydiiyo, waxaad tiri doorashadu xilligeedii ku dhici mayso. Maxaad u sababeynaysaa inaanay doorashadu xilligeedii ku dhacayn?
Waxaan u sababeynayaa laba sababood baan u sababeynaya. Waata koowaade, muran sharci baa imanaya oo xeer number 14-ka uu madaxweynuhu ka celiyay xafiiska madaxweynaha ee golaha baarlamanka yaalla. Xeerkaasi muran buu keeni doonaa. Taasi waxa weeyaan caqabada koowaad ee hortaala doorashada. Talabaadna waxa weeyaan doorashada middaa ka horreysa, gole guurtidaa ka horreysa, iyaduna gole guurta iyadoon la qabanin ta kale in la qabtaa waa adag tahay. Marka labada arrimood markaan eegayo, waxaan is leeyahay doorasho 2022 dhici mayso, waqtiga ku dhacdana ma muuqato. Iyo waxaan leeyahay walaal, 2020 doorasho inay dhacayso dadkeena iyo inta wax garanaysaa way arkayaan inaanay dhacayn doorashadii 2022. Waxaa iyadana muuqata in dad badan oo siyaasiyiin jecel yihiin ururada la furo. Waxaa muuqata in xeerkaasi baarlamanka hor yaalla uu noqon doono ka ugu weyn ee caqabada noqon doona.
Waayo Ibrahim,
iyo ha.
Gabagabadii waa maxay fariintaad diraysaa inagoo kusii dhow gabagabadii?
Wallahi horta waxaan dirayaa number one, shacabka Somaliland waxaan leeyahay de waqti adag baa ku jirtaan. Maalinba maalinta ka dambeysa la dhahda way adag tahay, laakiin maanta way adag tahay. Gobolka iyo geeska iyo adduunyaduba waxa ka socda, siyaasiyiinteena maanta taagan ama inta hoggaanka inoo haysa ma aha dadkii inaga saari lahaa. Marka shacabka Somaliland waxaan leeyahay horta ha adkaystaan, ha midnimadu ha ilaashadaan, nabadgelyadu ha ilaashadaan, dalkooda ha ilaashadaan, wadajirkooda ha ilaashadaan. Inta siyaasadda maanta hor joogtaan waxaan leenahay war dadkii in badan baa soo daariseen, in badan baa afartankan inay iswadwadaaranaya aan doonayn oo dabagelaynay. Madaxweynuhu baan baaq u diraya, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxaa la soo gaaray waktigii in badan oo Somaliland jeceli ay wax ku darsan lahayd. Ururada fur, xisbiya kuwa dhaama ha soo baxo, dadka san ha loo dhaamo, jihadan ka duwan ummadda ha loo dhaqaajiye. Madaxweyne, siyaasadda ummadda u fududeeyo, u fur ururadii. Baarlamanka waxaan leeyahay xeerkaasi kama garni kartaan ilaa aad maxkamadda dastuuriga weydiisaan, because 80% intellectualka Somaliland iyo aqoonyahanka Somaliland waxay aaminsan yihiin xeerkaasi inuu ansaxay. Keliya waxa u baahan wax laga bedelaa tahay qaabka loo soo dooranayo ururada oo aanay baarlamanka hore ku xusin inuu noqdo qaabka tooska ah ay ku Xuseen qaabkii markii golayaasha deegaanka lala soo dooranayay. Intaas wax laga bedelaya. Intaa wax ka bedelkeedana maxkamadda ayaa soo amraysa, laakiin ma taataaban kara ilaa maxkamadda soo marayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas waxaanu kusoo gabagabeynaynaa waraysiga aan la yeelanay Ibraahim Aadan Awqoobay, guddoomiyihii hore ee Maraykanka xisbiga Wadani. Aad baad mahadsantahay, Ibraahim.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya.
Soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.